بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabkeenii متن المقدمة الجزرية للحافظ محمد بن محمد بن محمد الجزري، cashirkiisii sideedaad. باب النون والميم المشددتين والميم الساكنة. وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شدد، وأخفيا الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل لدى، وأظهرنها عند باقي الأحرف، واحذر لدى واو وفاء تختفي. Baabkan laba masalo ayaan ku qaadanaynaa: miimka reeban axkaamtiisa iyo nuunka iyo miimka shidan axkaamtooda. Wuxuu hormariyey mid hadalkiisu yaryahay oo ah miimka iyo nuunka shidan axkaamtooda. Miimka iyo nuunka shidan axkaamtooda, haddii aad aragtay miim reeban, miim shidan iyo nuun shidan, asalkoodii waxaad ogaataa xaraf kastoo shidan wuxuu ka kooban yahay xarfaani oo awaluhumaa saakin wathani mutaxarik, fayudqamu alxarfu asaakin fi lmutaxarik bxayث yasiira xarf waaxid musha. Yani laba xaraf oo mid kale oo reeban yahay kadaba shaqlan yahay, inta la isdhex gela hal xaraf ay isla noqdaan, shid asalkiisa ku yimaada. Marka miim iyo nuun shidan asalkoodii saasoo ka socda. Marka haddaad aragtid miim iyo nuun shidan, haddaad aragtid asalkooda, waa inaad qunaysaa uu leeyahay. Marka gunnadu, asalka gunno waa asalkaba waa sifa ay iska leeyihiin nuunka iyo miimka, waa sawtun murakabun fi jismi nuuni walmiima la yidhaahdaa. Asalka gunnaduba jirka nuunka iyo miimkaaba wuxuu ka samaysan yahay gunno. Walihada waxay waa sifa laazima lahum ay yidhaahaan, yani ama mutaxarik ha noqdo ama saakin ha noqdo, asalka horta gunnadu miimka nuunka waxa iska leeyihiin waay. Marka hadday shidan yahana si fiican usoo bixi waa macnaha, maadaama sifada ay iska leeyihiin qunnada iyo miimka, asalka uu qunno ahay miimka iyo nuunku, haddana hadday shid u raacdo si fiican usoo muujima qunnada banaanka keen uu ku leeyahay. Saas waay. Wa adhir idhaari alqunnata, qunnada, min nuunin iyo min miim idaa maa shudida. Marka guud ahaan gunno waxaan soo marnay marka makhaarij joognaan, gunnatu makhrajaha alkhayshuum. Cumuumanna waxa la gunneeyo soo tilmaanay, waxaa kow ka ah miimkii nuunka markay shidan yihiin. Waxaa ku xigta miimka, maxaan ku idhaahday, miimka reeban haddii uu ka dabamaro miim kale, almiimu saakina. Waa waxaa iyadana la quneeyaa, saan ugu tegi doona axkaam nuun wa tanwiin. Nuunka reeban haddii uu ka dabamaro laba shaqalkii nuunka, hadday ka dabamaro xuruuf alikhfaa, sidoo kale xuruuf idqaamka qaybta qunada leh, xuruuf yuuminu, inahaas ayaa horta la quneeyaa. Marka qunada guud ahaan ha ahaato xarafka miim iyo nuun jirkooda ha ahaato, laakiin haddana heerarka qaabka la dheerayhaayo culammadu waxay ku qadaraan laba xarako. Marka xarafkaas la qunayhaayo laba xaraka yidhaha, laakiin haddana waxaa la haddana maraatib kale ah, mar qunada bis la keenaayo iyo mar ay loo baahan yahay in laba xaraka la dhammaystiro. Saa darteed marka culamadu waxay dhaheen, waxay sheegeen, waxaa jira waxa la yidhaahdo maraatib alqunna, heerarka ay kala joogto. Ila waxaan sheegnay, ma ogtahay, miimka iyo nuunka asalka jirkay uga jirtaaba qunnadu. Waxaan u daliila inay miimka iyo nuunka asalka qunna uga jirto, sanka aad qabatid qunna fiican laguma dhawaaqi karo, yani miim fiican laguma dhawaaqi karo, nuun fiican laguma dhawaaqi karo haddii soonka la qabo. Saa darteed marka miimka iyo nuunka jirka uga jirtaa, haddana iyadaa kala heerara oo markuu shidan yahay kula mid maahay markuusan shidnayn. Markaase waxay dhaheen cumuuman markay mutaabic raaceen axkaamu tajwiid, waxay dhaheen qunnadu ilaa afar martabo ay leedahay, afar heerar oo kala waaweyn ayay leedahay. Qaar saddexay ka dhigaan, laakiin waa uun yani waa isku mid oo dee qaar saddex ka dhigan, qaar af ka dhigan, un lafdiga ay kala duwan maanig isku dhinac u jeedaan. Mathalan qaybta afarta oo kale waxay yidhahaan qunnadu oo xarafkan gelayso, miimkan nuunkan gelayo, martaba uulaa iyo martaba thaaniya iyo martaba thalith iyo martaba raabic ay ka leedahay. Martaba uulaa waxaa la yidhaahdaa akmal maa takuun, qunnada markay ugu heer ka sarrayso waa marka baabkeena ka hadlaaya yaa waaye miimka iyo nuunka markay shidan yihiin. Miim iyo nuuna asalka qunnay u lahaayeen, jirkooda ka samaysan, haddana shida ugu darmay, sababto waxaa laba xaraf ka kooban taho, mid mutaxarrik, mid mushaad isdhex galay. Idan waxay yidhaahaan xarafku markuu miimka iyo nuunka markay mushadda yihiin, qunnada ku jirtaa huwa akmal maa takuun. Waxaa lamid ay yidhaahaan mudqam. Fiiri, marka la joogo fanniga, marka la joogo Mudqam iyo mushadad isku mid waay, labay kala talabo. Meelaha kale marka la jeedo isku mid waay oo shida shida wada yihiin, laakiin marka inta la jeedo xarafka markay aadahaan shid saan loo dul saaraayo mushadad yidhaahaan. Markay laakiin nuun reeban iyo laba shaqaloo xuruuf yumina ka dambaysana waxay yidhaahaan mudqam. Marka laakiin isku shid waay. Marka ama mudqam ha ahaado ama mushadad ha ahaadee, qunnada ku jirtaaho miimkii nuunka qunnada ku jirtaa waa akmal maa takuun. Miimkii qunnada ku jirtaaho hadduu mushadad yahay ama mudqam yahay, qunnada ku jirtaa waa akmal maa takuun. Mathalan markuu mushadad maxaa ka mid ah? Muxammadun rasuulu llah faima manan bac watadunnuuna billahi dunuuna, saas waa. Hadday mudqamtaana mima lillahi aladi min nicmatin tujza wahaakada. Yani akmal maa takuun marka ugu dhammaystiran taha waa martaba aluulaa la yidhaahdaa. Martaba thaaniya waa waxay dhaheen waa markii nuunka reeba shaqalka xuruuf alikhfaa ay soo raacaan. Xuruuf alikhfaa waa tegi doonaa sidaatana kam jaada shaqsun qasama tadayib ziid fi waa tegi doonaa axkaam nuun saakutan waa tegi doonaa. Nuunka reeba laba shaqalka hadday xuruuf ikhfaa ay la xiriirsato waxay yihiin waa martabada labaad. Sidoo kale ikhfaa iqlaabkana waa la raaciyaa, waa isku hal martabo, waa gunna kaamila yidhaha, gunna kaamila, laakiin akmal gaari maayaan si mushadadka oo kale. Waa gunna kaamila, waa martaba thaaniya. Martaba saddexaad waxay dhaheen waa markii yani oo uu yahay maalan xuruuf nuunka reeba laba shaqalkii markii xuruuf alidhaar la xiriir, xuruuf u tegi doonaa baabka ka dambeeya waaye. Marka xuruuf idhaar ay la xiriirsan ama xuruuf alxalqi kaa rabta dhehe, waxay yidhaahaan waa asl gunna la keenaa. Sababta waxaan yidhi miimka nuunka asalkooda waa gunna, waa sifa laazima oo fi jism almiim nuun ma dhihinino, taasaa banaanka la keenaa. Darteed marka waa daraja thalitha ay maahay dheheen. Daraja raabicana waxay dhaheen waa anqas maa takuun, nuuntay miimku markay xarakaysan yihiin waaye. Nicmatin horaa laga dhawaaqa, nuunka lagu sii daa, sanka lagu sii daahi maayo, oo qunada asalkeeda sanka qunatu makhraj alkhayshuma aad loogu sii marka mutaxarrig yahay. Marka waxay dhaheen waa anqas maa takuun. Saddexaasay u qaybiyaan marka akmal maa takuun, qunna kaamila, asl qunna iyo anqas maa takuun. Saas waa afartaas waa culamada dhahaaya. Marka maraatib alqunna waa saddex martabo, lafdiga kala duwan marka isku dhinac u wadaan. Waxay dhaheen wax horta hal la qunneeyo marka la leeyahay miimka nuunka horta asalka qunna ugu jirto, qof walba waa ku qasban yahay marba hadduu miim nuun ku dhawaaqa inuu qunnada keeno waa ku qasban yahay. Waxa marka in la sheego u banaano xoog la saaro baa waxay dhaheen waa markii la dheerayhayo laba xaraka la gaarsiihayo. Idan kuwa saddex xaraka la gaarsiihayo, kuwa la gaarsiihayo labada xaraka la gaarsiihayo, saddex martabay kala tay dheheen. Saddex martaba markay sheegayaan tii asl qunna la dheerahayna maadaama asal tahay in laga sheego maa fi daaci, yani wax qasab ma jiraan. Idan laba xaraka marka la gaarsiihayo waa goomay, waa saddex martabay kala naqahe. Markuu mushadadka yahay waxay dhaheen waa daraja aluula, martaba aluula bay dhaheen. Markuu shidan yahay miimka nuunka hadda casharkan uu yahay, miimka markay shidan yihiin waa martaba uula ay dhaheen, isku waafaqeen. Martaba thaaniya waxay gelihayaan markuu mudqam yahay. Annagoo daatay hal labaan ka wada dhigna moogta. Markuu mudqamka yahay ayay waxay gaarsiiy, waxay leeyihin waa martabada labaad. Mudqam waxaa waaye waa nuun reebe laba shaqalka markay xuruuf yumin la xiriirsadaan idqaam caqunada, waxay dhaheen waa martaba thaaniya. Midka ikhfaaga ku jirana waxay dhaheen waa martaba thalitha. Labadan kale oo ama idhaarka iyo midkan la xarakeeya waxay dhaheen asal qunna isaga jira in la sheego ma fi daaci, ila saddexaasaa la saara. Marka waa iswaafaqsan isku dhin ahaan, qunna ahaan in xarafkan jisku waa isku waafaqsan, laakiin kuwa la si loo dhahaa alfaada qaabka loo waa khilaaf oo lafdi ah, macnaha wax weyn ma ahan macnaha. Idan qunnadu waa sifa laazima oo fi jismi alinsaan. Ayib, maadaama qunno guud ka sheekeeyhayana waxaa jirta qunno weyn iyo qunno yar, mar la yareeyahaa mar la weynayhayo. Markaan sifaadka soo maraynay, sifaat laazima, sifaat caradiya. Sifaat laazima waa kuwii oo kuwa iska horjeeda iyo kuwa aan dadka soo dhaafnay, ma ogtahay? Kuwa caradiya markaan joogna waataan kala qaadnayoo sifaat yani mar wax asalka iska markaan xuruuf alisticlaa ka hadlaynay waa sooba dhaafnay. Xuruuf asalkeedu weynan asal u ah oo xuruuf alisticlaa iyo xuruuf idbaaq iyo xuruuf asalka istifaaliya iyo waxaan nidhi bacd alxaalaatna la weynayhaayo, bacd alxaalaatna soo markaan joogna qaybta axwaasha ay kala bedelaan waxaan nidhi raada axwaasheeda waa kala duwan tahay, soo dhaafnay. Alalif almadiyahna axwaasheeda waa kala duwan tahay, oo markii xaraf oo weyn waxaa loo fiiriya xarafka oo madka, yani alifta caadiga weyna iyo yaraanteeda waxay ku xiran tahay xarafka ka horreeya lagu taagayo. Xaraf lagu hor taagayo hadduu weyn yahay iyadana waa la weynaya, waa soo dhaafnay. Sida qoola Laakiin xaraf lagu taaga hadduu yar yahay waa yarayhaynaa. Marka waxaa uga jeedaa taas waxaa cagsigeeda ah qunnada. Qunnada waxaa la fiirihaa xarafka ka dambeeya. Xarafka ka dambeeya hadduu xaraf mufakhama yahay, qunnadu waa weynaahe, can salaatihim. Laakiin xaraf ka dambe hadduu yar yahay waa yaraahe, kuntum. Saas waa macnaha. Marka yani qaab addaheeda, marka qaab dhawaaqeedu weyn ay yaraan waxay ka raacdaa wax ka dambeeya macnaha. Intaasaan ka raba, saas waa. Idna markaan aan rana marka wuxuu leeyahay wa adhir alqunnata, qunnada muuji oo idhaare, maadaama ay akmal maa takuun ay tahay, darajo uga sarreeya ay isku waafaqsan yihiin, qunnada bannaanka geey min nuunin iyo wa min miim idaa maa shudida. Meesha marka waxaa noogu dhammaaday miim iyo nuun shidan xukunkoodu inuu yahay qunna laazim inuu tahay. Waxaan gelayaa marka miim saakina. Wa akfiyan qari, ikhfay almiima, miimta ikhfeeyo qari, in taskun haddii ay raabnaato, ladaa baa'in baa agteeda markay ahaato, biqunnatin maca qunnatin iyadoo qunno leh. Miimta markay reeban tahay ba ay ku xigto, wuxuu leeyahay ikhfay adoo qunno usa qari miimta oo miimta kaas reeba ba'da dhex geli, markaad ku qarisna qunno u samey. Ay saasuu leeyahay. Wa akfiyan qari almiima miimta in taskun hadday raabnaato ladaa baa ba agteeda biqunnatin maca qunnatin cala almukhtaari, cala qowl lmukhtaari, qowlka la doorto haddaan qabano oo min ahli adaa, min aqwaal ahli adaa, dadku ahli adaa aqwaasha ku jirta kan mukhtaarka oo la doorto haddaan qaadano, miimka reeban haddii uu la xiriso ba waa la ikhfaa uu leeyahay. Meesha marka wuxuu gelaa miimka reeban axkaam miim saakina ilaa saddex xugun ayaa la sheegaa. Kow horta miim saakin, horta miim asaakina lafdigaas in la dhansho waa in la dhadhamiyo. Miimka horta waa inuu reeban yahay, bimacnaa sukuunkaas waa inuu thaabit yahay uusan xarakeysnayn. Kow waa thaabit. Maxaa waxaa laga wadaa? Waxaa jira nufta sukuun oo markii luqada la joogo xaraf asalka reeban, laakiin liasbaabin xarakada laga qaado asalkana reeban, oo masalan qumi leyl oo kale, yani kii oo takhalus min iltiqaa saakina xarakada ku imahayso kale, waa asalka xarafka waa reeban yahay. Qumi leyla, aqimi salaa, asalka aqim waa reeban yahay, laakiin takhalus min iltiqaa saakina la hoos dhiga, kaas laga hadli maayo. Sukuunku waa inuu meesha joogo, thaabit waa inuu yahay. Haddana thaabitnimadiisa waslan wa waqfana la rabaa, ama ha la xiriiriyo ama yaa la xiriiriyo, horta waa inuu thaabit. Bimacnaa haddii bacdu alxaalaat, مثلا bacd xaalaat la reebaayo, bacd xaalaatna aan la reebaynin sida waqfigi oo kale, kaas laga hadli maayo. Mathala caliimun xakiim marka ku istaaga waqfigaas, sukuunka waqfiga ku yimi, kaas laga hadli maayo. Miim sukuunka laga hadlaayo waa miim sukuunkiisu asalka uu reeban yahay, ama xaalatu waqfi ha ahaa la akhriyo ama xaalatu wasliya, miimka sukuunka thaabitka miimka saaran horta kaasaa laga hadlaa. Ama ficil ha galo miimka ha reebano, ama isim ha galo, ama xaraf, farqi kale ma leh. Asoo ficil galay wayamkuru yamkurullah, asoo ism galay alxamdu lilah, asoo xaraf galay am lam yunaba. Miimkaas wuxuu naqda miimka reeban oo reebkaas uu asal yahay, wax alla wuxuu naqaa ha naqdee, haddii uu la xiriirsado alifaxmalaha 28-da ah saddex xuguna ka dhalaha. Saddexaas waxaa la kala yidhaahdaa idqaam mutamaathilayn, ikhfaa shafawi iyo idhaar shafawi. Saddexaasaa la kala yidhaahdaa. Marka miimka reeban hadduu miim la xiriirsado waxaa la yidhaahdaa idqaam mutamaathilayn sagiir. Miim reeban haddii ba uu la xiriirsadona waxaa la yidhaahdaa ikhfaa shafawi. Miim reeban haddii ula alif intooda soo hartana waxaa la yidhaahdaa, waxaa ku jira xugun la yidhaahdo idhaar shafawi. Ayib, miim reeban hadduu miim kale la xiriirsado waxaan nidhi waxaa ka dhala xugun la yidhaahdo idqaam mutamaathilayn sagiir. Idqaam mutamaathilayn sagiir, asalka idqaamka waa isu sheegnay, waa laba xaraf oo mid reeban yahay mid kale dhex geli. Marka miim reeban hadduu miim kale ku xiriirsa miimka horoo reebano midka dambe dhex gelaa, waa idqaam mutamaathilayn aa la yidhaahdaa. Sababtoo ah miimka horo daatadiisu waa tegey, kan dambay hoosgelay, akmal maa takuunu naqaha. Idhaar waxaa la yidhahdaa idqaam mutamaathilayn sagiir aa la yidhahdaa. Sagiir maxaa loogu baxshay? Sagiir maxaa laga ixtiraada? Dadda kale soo sheegno markaan joogno waa markaan joogno idqaamaad, markaan joogno maalan wa awali mithlin wajis insakan adqa markaan joogno waa tan idqaam mutamaathilayn. Waxaan idhaahdaa sagiir labada xaraf markuu midka hore reeban yahay Kan dambana uu shaqlan yahay marka la isdhex geliyo ama idqaam mutamaathilan saqiir la yidhahdaa. Kabiirku laakiin waa marka mutaxarikan yahay bacdu alquraa inta midka xarakada xaraka inta ka qaadan ee isku shidaan idqaam mutamathil kabiir, sababta shaqo badan u baahan yahay waa in xarafka hore shaqada laga qaado, xarakada laga qaado, kadib la reebo, kadib kadib masal xagee idqaam mutamathil kabiira loo baxshay kan, laakiin saqiir waa mutamaathilayn horta oo labada la isdhex geliyahay waa laba xaraf isla mid ah, haddana saqiir waayo kan hore waa reeban yahay. Saas waa idqaam mutamaathilan saqiir saa loogu baxshay macnaha. Saas waa idqaam mutamaathilan saqiirka. Marka waa miim reeban oo miimka la xiriirso oo miimka la xiriir marka xugun la yidhaahdo idqaam mutamaathilayn qunna ku jirta. Shiikhuna marka qaybta hore ku oofsaday oo miimka markuu shidan yahay oo ku oofsaday oo waadhir alqunnata min nuun wa min miimin idaa maa shudida wa min miim idaa maa shudida, ila miimkan reeban wuxuu ka kooban yahay miim horoo reeban oo kadamba dhex geliya. Haddii kale waxaad dhihi kartaa idqaamaadkii hore kusoo awali mithl wajisna waa dhihi kartaa. Almuhim hore kuu soo sheegay idqaam mutamaathilan saqiir. Ayib, ikhfaa shafawina waa hadduu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi wa akhfiyan, wa akhfiyan ikhfay oo qari almiima miimta in taskun hadday reebnaatay miimtii ladaa baa'in baa agteeda markay ahaato biqunatin maca qunata iyadoo lala jaro macnaha ikhfay ku leeyahay cala alqowl cala almukhtaar min ahli adaa. Macnaha tan waa xukunka labaad. Tii hore waxaa waaye idqaam mutamaathilayn sagiir. Xukunka labaad oo miimka raba ay leedahay waxaa waaye xukun la yidhaha ikhfaa shafawi. Ikhfaa shafawi macnaha waxaa waaye miim reeban markii ay la xiriirsato ba waxaa dhalahaya xukun la yidhaha ikhfaa shafawi oo qunaal macnaha. Bimacnaa miimta hore oo reeban haddii la dhexgeliyo ba, miimta waa la qariha oo baadaa lagu qariha waana la qunayha. Waa waman yactasim billaahi. Culamadu waxay yidhahan weliba waxaa shardiya miimka reeban oo kelimada inuu kelima ku jiro baadan kelima kale laba kelima kala qaadaan shardi waa yidhaahaan. Waman yactasim billaahi faqad hudi yowma hum baarizuuna wamaa saaxibukum bimajnuun tarmiihim bixij wahaluma jara. Marka cala qowl min ahli markuu leeyahay masale khilaafiya bacd ahli cilmi waxay qabaan liidhaariha tarmiihim bixijaara leeyihin wamaa saaxibukum, laakiin dadka ahlu adaa midka qowlka mukhtaarka waa in la ikhfaayo ikhfaa shafawi aa la yidhahda, waa in la ikhfaya macnaha. Sababta loo ikhfaana waxay dhaheen idqaamka labada xarafo waxay isku mid yihiin, waxay iska qaateen jamiic sifaat iyo jamiic makhaarij laba idqaamka macnaha. Sidaa darteed maadaama isla mid yihiin waa la isdhex geliya, hal xarfay isku noqdeen idqaamka. Ama ikhfaa waxay dhaheen yani waxay dhaheen min xaythu almakhraj horta waa iska leeyihiin oo waa ba iyo miim. Waatan soo marna baada iyo miimka iyo faada iyo waaw isku hal makhraj ahaayeen, horta waa isku makhraj. Bacda sifaatna waa iska lalahaadeen. Bacda sifaat hadday sifaadka dhan iswada raaci lahaayeen hal idqaam oo kale ahaa lahaayeen maya. Bacda sifaat isu khilaafeen. Bacda sifaat مثلا haddaa hadda sifaat u laaban oo kale aan balaan fiirino ba iyo miim inta noo soo dhig sifaat aan ka fiirino faxata shaqsu sakat aan ka fiirino faxata shaqsu ba iyo miim kuma jiraan, idan sifatu ljahri ay qaateen. Okay, markaan shidda iyo rakhaabo bayna bayna ajid qadim baka baadi shadday yeelatay, miimtana lin Cumar ay soo gashay, waa kala tageen, iska dhaaf ka gudub. Istifaal imaado khusa daqd qad kuma jiraan, idan istifaal ay leeyihiin. مثلا haddaan saadu daad idbaaq male, idan infitaax waaye. Firu min lubin iskula jiraan, fira min lubin iskula jiraan, idan jahri waa isla qaateen, istifaal isla qaateen, infitaax isla qaateen, idlaaq isla qaateen, shaday kala tageen, dad kale kala tageen, soo ma bacd qalqalay xaggay yeelat. Marka bacdi sifaat iska lahaadeen, bacdi sifaatna ku kala tageen, hal makhraj bay iska lahaadeen. Sidaa darteed haddii marka ay sifaadka dhan iyo makhaarij ay ku kala tegi lahayn idhaara laga dhigi lahay, hadday makhaarij sifaadka ay isku mid ahaan lahayn idqaam ay ahaa lahaayeen. Sidaa darteed marka markaasay marxala dhexdhexaada alla keeno la yidhaha ikhfaa. Saas waa macnaha, saas waay. Marka wuxuu ku yidhi wa akhfiyan ikhfay miimti reebneed almiima in taskun ladaa bacl ukhtaar wa adhiranhaa, wa adhiran ayuha alqaari banaanka keen idhaari, yani yaa la idhaariha haa ay ilmiim saakina looga jeedaa cinda baaqi alaxrufi xuruuf inteeda soo hartay, xuruuf inta soo hartana idhaari. Wa adhiranhaa muuji oo miimta banaanka keen cinda baaqi alaxrufi. Baaqi alaxrufi yaa waay 28-dii haddii baadii miimtii hadday idqaam mutamaathileyn qaadatay sagiir, baadii ikhfaa shafawi hadday qaadatay, yaa soo har? 28 laba ka jar 26. 26daas haddii ay la xiriirsan miim reeban waxaa ka dhalahaya xugun la yidhaha idhaar. Idhaarkaasna idhaar shafawiyaa la yidhahda. Shafawi maxaa loo leeyahay? Idhaaraadku waa fara badan yihin. Waxaa jira idhaar xalqi, U tegi doonaa axkaam miim saa u tegi doonaa. Waxaa jira idhaar qamari, waa soo dhaafnay markuu dhahay shalay maalan laamaad markuu dhahay, waa kii dhahay waxras cala sukuni fi jacalna ancamtu walmaqduubi, waa laam alqamariya, yani xuruufta ibqi xajak wakhaf caqiimahu, laamkaas waa lasoo muujiha, idhaar qamariya la yidhaahdaa. Waxaa jira idhaar mutlaq, waa u tegi doonaa, yani xuruufa maalan xuruuf idqaamka, xuruuf yar maluuna markii waxaa shardi ah in laba kelima hal kelima isla naqdaan, sida dunya iyo qinwaan iyo ibnwaan, waa la idhaariha. Idhaarkaas waxaa la idhaar mutlaq. Marka idhaaraadka waa fara badan yahay: idhaar shafawi yaa jira, idhaar xalqi, idhaar qamari, idhaar mutlaq. Meeshan waxaa loo idhaarka maanta casharkan uu ka hadlayo waxaa la yidhaahdaa idhaar shafawi, macnaha xarafka yaa fururta bushamo ka soo baxa, macnaha xarafka banaanka la keena, macnaha saas waa. Sababtan waxay dhaheen yani makhaarij iyo sida qaalib ahaan, sida qaalibka makhaarijtii sifaatkiisa waa kala fogaadeen, yani baab waawda iyo baada mahane qaalib xuruuftan qaalibkooda makhaarij sifaat waa kala fogaadeen. Saas darteed waa in la kala fogeeyo oo sukuunka miimka reeb lasoo saaro ayaa qasba noqota. Wuxuu ku leeyahay wa adhiran idhaarihaa miimtii cinda baaqi laxruuf, xurunteeda soo harta waa. Waxdar, ka digtoonaaw ayuha alqaari, an takhtafi ay ikhfaa'ahaa, in aad ku qarisid miimtii ladaa waawin, waaw agteed, cinda waawin wa faa'in, fa agteed, sababtoo ah wawdan iyo baadaanu maalan waawdoo kale isku makhraj waay, litixaad makhraja ka dhexeeya waay, faaduna waa mutaqaarib, makhrajahan waa isu dhow yihiin. Marka maadaama ay makhraj ahaan isuna dhow yihiin ama ay isla mid yihiino, waxaa dhici karta inay ikhfaa shafi xaggeed aado. Marka iska ilaaliya idhaari kule calayhim wala daalin, saas waa, saas waa calayhim gayri almaqduubi calayhim soo saar waa. Hum fiiha khaaliduuna, hum fiiha qaal calayhim wala daalin, macnaha banaankeen. Waa waxdar, iska jir ayuha alqaari, ladaa waawin, yani an takfta ikhfaaha, inaad qarisid miimta, inaad qarisid ladaa waawin, waaw agteeda markay ahaatay, iyo wabaain, ba agteeda markay ahaato. Marka waxaa la rabaa miim, marka miim saakina haddii alif inteeda la xiriirso inaad muujisaa la rabaa. Wajacalnaa nawmakum subaata fataqaطacuu amrahum baynahum zubura, وهكذا. In مثلا قالوا مجرى الذين هم في صلاتهم وجدوا الذين هم في صلاتهم خاشع بنانك كان. هذا وصلى على محمد وآله.